Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah saaxiibka koowaad ee Somaliland oo xidhiir la samaystay Ruushka iyo Maraykanka oo ka hadlay. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu socdaal ku tegayaa magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Dalka Soomaaliyana waxaa lagu dilay lix qof oo u dhashay Kenya. Daawel qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya oo xilligan ah saaxiibka koowaad ee Somaliland ayaa xidhiir iskaashi la yeelanaysa dowladda Ruushka. Itoobiya oo ka soo baxday dagaal sokeeye oo baabi'iyey dhaqaalihiisii soo jireenka ahaa, islamarkaana ay ku soo waajahan yihiin masiibooyin bini'aadantinimo, ayaa xilligan doonaysa inay isbambaaniso, waxayna isku dayeysaa inay dib u soo nooleysato dhaqaalaheedii guud. Sanadkan Itoobiya waxay ku biirtay ururka BRICS, kaasoo xubnihiisa ka mid yihiin Iiraan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Argentiin, Baraaziil, Ruushka, Indiya, China iyo South Africa, si ay gacan uga geystaan kobcinta iskaashiga dhaqaale ee xooggan, sida ay qortay warbaahinta The Africa Report oo Arabsiyo News soo xigatay. Ruushku waxa uu door muuqda ka qaatay in Itoobiya ay xubin buuxda ka noqoto ururka BRICS oo la tartamaya ururka G7 ee wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Laakiin xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Itoobiya la yeelanaysa Ruushka oo ay ishayaan dowladaha reer galbeedka ayaa waxaa isha ku haya dowladda Maraykanka oo isku aragta ta saameynta ugu badan ku leh dowladaha Bariga Afrika. Tibor Nagy oo hore u ahaa ku-xigeenka ergeyga xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, sidoo kalena noqday safiirkii Maraykanka ee Addis Ababa, ayaa ka hadlay xidhiidhka dowladda Itoobiya la yeelanayso Moscow, waxaanuu ku tilmaamay arrin murugo leh. Ambasador Tibor Nagy oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka ayaa yidhi: "Waxaa murugo leh in aan aragno Itoobiya oo u jeedsatay Ruushka si ay maalgashi cusub u sameeyaan." Tibor Nagy wuxuu maamulka Joe Biden ee dowladda Maraykanka ku eedeeyey inuu xulafadiisa ku riixayo inay la saftaan cadowgiisa. Maraykanku waxa uu ku riixayaa waddamada Afrika inay galaan cadowgiisa. Wax macnaa uma samayn in la hakiyo xeerka taageerada Itoobiya ee Maraykanka. Arrintaasi ma bedelin siyaasadaha oo keliya, waxayse lumisay shaqooyinka shaqaalaha Afrika. Sidaasi awgeed, Afrika waxay leedahay go'aamo ay ku samaysato xulasho cusub, ayuu yidhi Tibor Nagy. Dowladda Itoobiya ayaa xidhiidhka cusub ee ay la samaysanayso Ruushku wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay urursanayso xulafo ku barbar istaagta aqoonsiga madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Lix qof oo Kenya u dhashay ayaa lagu dilay Dhobley, waxaana loo malaynayaa inay dilkaasi ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka Liboye, Cali Minduku. Minduku wuxuu sheegay in lixda qof ee la dilay ay ka soo jeedaan gobolka Meru ee dalka Kenya, waxayna maacuun ku iibinayeen magaalada Dhobley. Meydadkooda ayaa la keenayaa Liboye si loo aqoonsado. Muddo ayay ku ganacsanayeen Liboye, ayuu yidhi Cali Muduku. Lama oga sababta loo dilay, sida uu sheegay Muduku oo aan sharaxi karin sida lixda qof ay ku tegeen markii hore Dhobley, iyadoo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu xidhan yahay. Kenya ayaa ku dhawaaqday in xadka Soomaaliya uu xidhan yahay sanadkii 2011-kii, balse dadka degan labada dhinac ee xadka way isu tallaabaan, waxaana ka dhexeeya heshiisyo ganacsi. Ugu yaraan 42 qof ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ka dhacday waqooyi galbeed dalka Suuriya, sida ay wararku sheegayaan. Wasaaradda difaaca ee dowladda Suuriya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen xalay dhowr goobood oo ku yaala baadiyaha Xalab. Koox fadhigeedu yahay UK oo dusha kala socota ayaa sheegtay in meel hubka ay ku kaydsadaan Xisbullah la duqeeyey. Militariga Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta in aanay ka hadlayn waxa ay warbaahinta shisheeye sheegtay. Kooxda la socota waxa dhacay ayaa sheegtay in weerarkan ay ku dhinteen ciidamo Suuriyaan ah, tiradii ugu badnayd ee hal maalin ku dhinta weerar ay soo qaaday Israa'iil.
Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in shan ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ay ka mid ahaayeen dhimashada oo gaadhaysa 38. Wasaaradda Difaaca Suuriya waxay sheegtay in rayid iyo militari lagu dilay weerarkaasi. Israa'iil ayaa sanadihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ku hayso Suuriya, iyadoo bartilmaameedyo ka dhiganaysay Xisbullah ama goobo ay leedahay Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqan doona Maraykanka 9-ka bisha May ee soo socota. Waxaa sidaasi maanta sheegay sarkaal Turkish ah, taasi oo dhabbaa u xaadhaysa kulankii ugu horreeyey ee uu ku yeesho Aqalka Cad xilligan maamulka Joe Biden. Booqashada Washington ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Erdogan tan iyo sanadkii 2019-kii, markaasoo uu la kulmay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ay lahaayeen xiriir wanaagsan. Tan iyo doorashadii madaxweyne Joe Biden ee 2020-kii, Ankara waxay raadinaysay kulan kale oo foolka foola. Xidhiidhka labada dal ee ka wada tirsan xulafada NATO oo in muddo ay isku khilaafsanaa arrimo kala duwan ayaa soo hagaagayay tan iyo markii Ankara ay bishii January ee sanadkan ogolaatay xubinnimada Sweden ee NATO, kadib 20 bilood oo dib u dhac ah oo niyadjab ku keenay Washington. Si kastaba, xiisadda ayaa weli sii jirta oo ay qayb ka tahay waqooyiga Suuriya, halkaasoo ciidamada Maraykanku ay xulafo leeyihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta oo Ankara u aragto argagixiso. Washington ayaa sidoo kale ku cadaadinaysay Ankara inay wax badan ka qabato sidii loo joojin lahaa badeecadaha u socda Ruushka ee ay sheegtay in loo isticmaalo dagaalka Moscow ee Ukraine. Sarkaalkan ayaan wax faahfaahin oo dheeraada ka bixinin socdaalka Erdogan, balse waxa uu sheegay in madaxa ugu sarreeya sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin uu la kulmi doono xubno ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka oo uu kala hadli doono socdaalka la qorsheeyey iyo arrimo kale oo xidhiidhka labada dhinac ah. Khamiistii shalay iyo Jimcihii maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Yaasir Guler ayaa sidoo kale la kulmay wafdi Maraykana. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Washington ama safaaradda Maraykanka ee Ankara oo ku saabsan booqashada Erdogan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in Biden iyo Erdogan ay sidoo kale u badan tahay inay ka wada hadli doonaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo ay jiraan hadallo kulkulul oo Erdogan uu ku dhaleeceeyey ficilada Israa'iil. Biden iyo Erdogan ayaa sidoo kale ka wada hadli doona iskaashiga difaaca ee labada dal oo ay ku jirto ansixinta dhowaan Turkiga loogu oggolaaday iibsashada diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano F-16. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.